Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Yoontoy iyo Cabdalla Biroole oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jubbaland ee deegaanada Yoontoy iyo Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac. Dadka deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray dhinacyadii dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaal ay la galeen khasaare ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay Yoontoy iyo Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose oo ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa haatan degan, iyadoona ciidamada Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ee halkaasi ay ka wadaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.